Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa duhurnimo Sabtiya, 5ta bisha saddexaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah doorashada xildhibaanada Puntland ku matalaya dowladda federaalka oo si toosa uga socota magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kusoo baxay doorashada ayaa guushooda kadib warbaahinta la hadlay.
Qof walba de waa ogtihiin kursigan 220 beesha Ibraha ayaa iskale. Beesha Ibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan warbixin la xidhiidha furitaanka masaajidka Jaamicul Sunnah ee Garowe.
Oo mawaad cilmiya oo kala duwan masaajidka ay ka baxaan oo laga faa'iiday.
Kursigii ugu hadalhaynta badnaa Puntland ee Hob 169 oo uu ku soo baxay Cali Mahdi, hore waxa ugu fadhiyey wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo ay kulan ku wada qaateen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijka waxaa kale oo aan ka madhnayn oo aad maqli doontaan dood ku saabsan Garowe cagaaran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa kaleoo qayb ka ah xubintii sicirka iyo suuqa. Barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Magacaygu waa Deeqaladan. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, qeybo kamida Somaliland. Adduunka oo dhan waxaad naga dhagaysanaysaan abka Daljir, webka Daljir, stream lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkaasi. Waa hagaag, intaanaan guda gelin waxaa ka hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa Garowe kasoo jeedinaya.
Mahadsani Deeqo. Ruushka ayaa sameeyey xabajoojin waqti yar ah oo ka dhaqangalaysa magaalooyinka hareereysan ee koonfurta Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa lagu yidhi: waxaan bixinaynaa fursad ay shacabka uga bixi karaan magaalooyinka go'doonsan laga bilaabo 10-ka barqanimo maantay ilaa 4ta galabnimo 5ta bisha Maaj. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarka ciidanka Ruushku ay ka geysteen warshada labaad ee nucleerka Ukraine, taasoo gantaalaha Ruushka ay waxyeeleeyeen. Kulan ay arrinkaa ka yeesheen golaha loo dhan yahay ayay Ukraine ku sheegtay in ay kumanaan qof oo reer Ukraine ay wajahayaan khatarta shucaaca sunta warshadaas ay daanada u geysteen ciidamada Ruushku. Madaxa hay-adda atomikada adduunka Rafael Grossi oo dhankiisa ka hadlayay arrinkan ayaa cambaareeyay tillaabada Ruushka, wuxuuna sheegay inay noqon doonto mid ay ciqaabo adag ka dhalan doonaan. Ruushka weli uma suurtogelin inuu si buuxda u qabsaday Ukraine howlgalkiisa 10 beri jirsaday. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa diiday dalab uga yimid madaxweynaha Ukraine oo codsaday in hawada dalkiisa laga dhigo meel diyaaradaha ka caagan, taasoo ay sheegeen Midowga Yurub inaysan samayn karin si looga hortago diyaaradaha dagaalka Ruushka ee waxyeelada ka geysanaya waddankaas. Afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed kana soo jeeday gobolada waqooyi ee dalka ayaa sida la sheegayo ku geeriyooday safar khatar badan oo ay u bareereen oo ahaa tahriib Griiga iyo Turkiga dhexdooda. Afartan dhalinyarada ah ayaa ka safray magaalada Ismiir ee dalka Turkiga, waxayna ku wajahnayeen Griiga si ay uga sii gudbaan Yurubta kale. Sida laga soo xigtay warbaahinta Qatar News Agency, waxaa safar aan la shaacin Qatar ku tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaanta bisha aynu ku jirna ee Maaj. Qatar ayaa ka mid a wadamada saameynta muuqda ku leh doorashada Soomaaliya, waxaana uu safarkan noqon doonaa kii toddobaad ee Farmaajo ku taga Qatar haddii uu suurtagalo. Warkii dunidana dhegeystayaal maanta waa naga intaan dib idinku celiyo barnaamijka xulashada Daljir iyo Deeqaladan.
Mahadsanid Cabdixakiin. Haatana qadara adeega bulshada.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla moobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabay saaka 8dii subaxnimo waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si toosa uga bilaabmatay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Boosaaso waxaa yaala 16 kursi oo maanta si toosa doorashadooda loo gudagalay. Xildhibaano dhowr ah ayaa doorashada kusoo baxay, waxaana socota weli doorashada. Haddaba guushooda kadib, qaar ka mid a xildhibaanadii soo baxay ayaa warbaahinta la hadlay.
Xaafaddu waxyaalaha qaarkood oo iska suuqa iyo fadhi kudurirka lagaga sheekeeyo inay soo qaadato waa ku ceeb baan u malaynayaa. Siyaasiyiintuna waa wada hadlaan, mar kastay wada hadlaan, kuraasna kama shaqeeyaan runtii siyaasiyiintu, dana guud iyo interestiya dowladeed bay ka shaqeeyaan. Wixii danahaasaa laga wada hadli karaa ee kursi qof kale in lagala hadli karo hadda u malayn maayo. Kursigana beelaha iyo deegaanuu ku astaysan yahay, kursi ay dowladda gaar u leeyihiin maaha. Wax badan baa sahlay runtii, calafku kow ka yahay. Waxaan samaday ka qoran tahay qofka Ilaahay siinayo. Un waxaan odhan karaa Ilaahay baa ii qoray, wax kaloo hadda aan sheegi karaa ma jiro. Tartamayaashana ka mid baan ahaa, inay tayda noqoto aan ku guulaystaana qornayd, waana dhacday insha Allah.
Ugu dambayn, saaxiibadaadii golaha ka baxay iyo kuwa cusub maxaa fariin u diraysaa?
Qolada cusuboo soo golaha yimi waxaan leeyahay mas-uuliyaddii adkayd oo runtii baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya ayna saaran, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo aanan ku fashilmin. Qolada ka hartayna waxaan leeyahay calafka intaa ku ekaa, marar kaloo badan baa haddii ay jiraan insha Allahu tacaala soo mari doona, nasiibkooday qabaan biidni Illahi alkariim. Waana rag runtii siyaasiyiin wada noqday oo siyaasadda rag meel uga baxaya ma aha. Marka iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag iyo baraare badan. Kuwa cusubna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka.
Xildhibaan, waa guulaysatay, dadkii codku siiyey baa hortaagan. Mid iyo laba maxaa u ballan qaadaysaa?
Waxaan ballan qaadayaa runtii inaan si hufan u matalo, in aan kursigii cod ururiya aan ahay, runtii cod xambaar baan ahay. Bulsho badan baa kursiga leh, codkoodii oo la isku ururiyey baan anigu wadaa, in codkoodu meesha ugu habboon ay iyagu rabaan in uu maro marka koowaad, marka labaadna wax kasta ood karaankayga oon qaban karo inaan bulshada iyo deegaankeedaba aan la qabto haddii Ilaahay idmo.
Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan baa bahweynta saxaafadda madaxa bannaan aad iyo aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaanba, caafiya caafan baan idiin rajeeyey. Waxaa kaloo salaan qiimo badan kan ugu diraya madaxweynaha dowlad goboleedka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa dhammaanba. Waxaa kaloona aad iyo aad u salaamaya, halkan salaan qiimo badan u marinaya dadkii aad iyo aad iila shaqeeyey, dal iyo dabad ba iskaga barbar taagay ee aad iyo aad soo jeed habeen iyo maalin ba iila shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, meel kastoo joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, markii aad ku dhawaaqdo musharaxnimadaada waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay muuqaalo adigoo qadiyadda Somaliland ka hadlaya ama inay jirto inaad ka tirsantahay shaqaalaha rayidka ee dowladda Somaliland. Hadday arrinkaasi jirto, maxaa ka jira horta? Haddayse jirto, xaggee ku dambaysay qadiyadaadii Somaliland?
Horta marka hore saxaafadda waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland wax la isku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysa oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Somaliland dee waa ogtiina, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba dee waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iska leh. Beesha Yibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka ha ka dhigin oo maxaa loodhan jiray muufiya meel loodhan jiray dadka lagaga nixin jiray ha ka dhigina. Aan ku fahansiiyo walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taallaa.
Adigu yaa matalaysaa hadda? Ma Boosaaso?
Anigu waxaan matalayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya.
Isinkaaga wuxuu sheegay inaanu kursigaaga saxiixin, miidiyuuna soo istaagay ka cabanayay. Maxaa ka jawaabaysaa?
Kuraasida aad ogtahay, doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waqti ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Muxuu ku dhashaa dee? Hooyada baa laga soo jeexaadhe, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanaanta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen iyo maxaan ku dhahay camaliyadaasay ku dhasheen.
Wuu iska jiraa xagasha iyo magaranaysaa, waa wax basiida. Waanu ballansanay suldaanka insha Allah. Waanu dhamaynaa. Maya, waa wax basiida, waa sahlanta, waa shay dabiici ah oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waanu dhammaynaynaa insha Allahu tacala, annagoo gacmaha haysana iyaanu madaxweynaha booqan doonaa, ummadda Soomaaliyeed la hadli doonaa. Way sahlantahay taas.
Danihii Somaliland aad tiri waa
Daruuri maaha taas, waa ku mashquulin. Eeg, weri aan ku fahansiiyo, Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, yagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Marka inaan ku mashquulshaa inta badan ma wanaagsan.
Ma aaminsanaad ada xildhibaan qaran?
Eeg, anu waxaan xildhibaan qaran maanta laga bilaabo. Waxaan ku shaqaynayaa aragtida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay kowba ama awalanba aragtida dowladda Puntland.
Ka soo qayb gashay doorashadan, intii dooratay, intii ka soo ololihii ku soo jirtay. Waxaan kaloo mahad celinaya dhammaan ciidamada amniga oo dariiqa taagan oo meel walba taagan ilaa ay xalayto. Ammaan gaaran oo celinayaa. Waxaan kaloo insha Allah idinka Ilahan ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, uga shaqeeyo dantoodaan, uga shaqeeyo, u garab galo. Ilahay muxuu aan kaalmaysto xildhibaanada kale Puntland ka socda, mowqifkaanu ka taagana dowladnimada uu caddaado, danaha aanu Puntland ka rabnana aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala, siday waxooda ugu helaayeen, ama ciidan ha noqoto ama tababar ha noqoto ama imkaaneed kale ha noqoto. Intaasaan ku talagelaya insha Allah idinka Ilaahay inaan ka turjunno mar walbaba dareenka shacabka Puntland wuxuu yahay, wax nooc raba ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, tiro badan oo ciidana baa ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya oo adigu ka mid tahay. Nimankana ciidanka maxaa baarlamaanka, shaqada baarlamaanka kusoo kordhin doontaa insha Allah?
Hadda waxaan u malaynayaa ciidanimadu inaana dembi ahayn marka horeeto. Kow, qofkuna waa soo bislaanaya dargacnood maqaamkaan taaganay, ama ha noqoto heer aqooneed ha noqoto ama heer ciidan ha noqoto, waxaan filaya in maqaamkeeda taaganay. Waa taa, waa mid weeye. Ciidanku teeda kaleeto waa ka discibliin wanaagsan runta marka loo hadlo way. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay inaanu raacno oo ciidanka aan ku aamini karno in hada jeer raacaan waxa saxa, waxa khaladkana ka leexdaan.
Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maxaa ka bedeli doontaan?
Hadda dowlad federaal, dowladda dhexe, iyadaa dowladda dhexe ee qaranka ah, iyadaa laga raba inay ka fikirto danta muwaadin kasta oo Soomaaliya, meel kasta ha joogo, ama gobol ha joogo ama degmo ha joogo ama state ha joogo, iyagaa mas'uuliyadda kor ka saarantay. Wanaagga qabsooma ummadda Soomaaliyeed u qabsooma kareerka dowladda iskale. Hadday gobollada si xun ula dhaqantana dee maba ka yeelaynaba calaa kulli xaal, laakiin iyagaa khaladkaa iska qaadanaya. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Marwe Cabdibashiir. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo dareenkayga ku cabirayaa doorashadii ka soo baxday. Waxaan ku hanweynahay inaan regionka deegaankayga aan si aada really aan si aada ugu shaqeeyo, wax lagu naaloodana la soo noqdo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan ahay, waxay iga dhigan tahay farxad, waxay iga dhigan tahay 15-ka kale ee xildhibaan inaan hooyo u noqdo, isu duwo u noqdo insha Allah biidnillaahi kariima. Talaadaba la nimaadno, aan idinka farxin doonana insha Allah. Insha Allah way iman doontaa taas.
Kursigaan maxaa ku mutaysatay? Maxaa ku mutaysatay kursiga?
Waxaa ku mutaystay, alxamdulilah, horta marka hore atanaa'u lilah, Ilaah baa mahadda iskale. Qof khabiira oo soo shaqaysay dhan siyaasadeed iyo dhan walba soo dadaashay, waddankana horumar badan keentay ayaan ahay, sidaasaanu ku mutaystay.
Waa hagaag. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanadii maanta kusoo baxay doorashadii ka dhacday Boosaaso.
Waa hagaag. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhacay kulan ay wada qaateen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dakhliga degmada kor loogu qaadi lahaa si adeegyada ay bixiso dowladda hoose u fududaadaan. Wariyahayaga Axmed Deeq ayaa warbixintan Burtinle kasoo diray.
Kulankaani soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Burtinle ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa ilaha dakhliga degmada, khaasatan canshuuraha guryaha iyo ganacsiga. Canshuurta guryaha oo aan hore loo qaadi jirin ayaa loo asteeyay in lagu kharash gareeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka magaalada iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka nabadoono, ganacsato, guddiyada xaafadaha iyo qaybaha kale ee bulshada. Gabagabadii kulanka ayaa la isla qaatay in bulshadu wax ku aadan bixiso, dowladdan adeegyadii laga rabay laga helo oo canshuurta dadka dib loogu soo cesho.
Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka furay xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Qodobka ugu muhiimsan marka aan rabno inaan bulshada la wadaagno, ganacsatadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maamulka inta halkan fadhida, waxa weeye barnaamijyada hadda la soo kordhiyay oo socda, oo waxa weeye barnaamijka la yidhaahdo revenue mobilization, district revenue mobilization, oo ah barnaamijka dakhliga degmada kor loogu qaadayo, isla markaasna dakhligaas meesha loo jahayn lahaa iyo ujeeddada marka horeba kor loogu qaadayo laydin sheego, oo ay tahay in la rabo in lagu horumariyo degmada, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dhismaha horumarinta degmada in looga shaqeeyo. Hadda mashruuci waan wadnaa, laba dhinac baa loo adeegsanayaa inta badan in la diiwaangeliyo magaalada, data la geliyo dhammaanteed saa ujeedeen, oo waxa weye internet online qofka uu qof walba ka arko, hadduu wadanka dibadiisa joogo, hadduu gudaha joogo, uu internetka ka soo gelayo oo halkaa ka arkayo gurigiisa iyo guri kale u baahdo, iyo in degmadii ay ka maamusho markii dakhliga la qaadayo iyo markii tirakoob la samaynayo iyo markii security investigation ama baaritaan amni la samaynayo, intaba ay shaqadii fududaato. Guddi hadda ka hor uu waxaa jira guddoomiyaha uu magacaabay oo guddiga ka shaqaynaya abaaraha. Guddiga abaaraha waxaad ogtahay xaalad adag baa lagu jira, xasaasiya, biyo la'aanta ay ugu daran tahay, dadkii aad u duruufaysan yihiin. Waxaan jeclaanahay galabta dadku intaa inuu ka badan yahay, laakiin waxa way miidiyahay ku gaari doontaa haddii Alla idinkuna fariintaa waad qaadi doontaan. Qorshaha hadda degan oo ugu horreeya waxa weeye oo aan rabno wiigaanba inaan hirgelino tiimka in la howlgeliyo haddii Alla idmo, dadkana loo gurmado, aynu gurmad samayno haddii Alla idmo.
Nabadoona, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna kulanka bogaadiyey.
Waxaana weeyaan laba arrimood baa aniga iila muhiimsan shirkeenna. Qodobka koowaad wuxuu yahay in la baxsho property taxiga ama canshuurta gaarka oo degmada. Haddee degmo intaas la ego aan property tax laga qaadin, horumar lagama samayn karo. Marka inaynu qaadanno oo aynu canshuurta la baxsho. Qodobka labaad wuxuu yahay development badan ama horumar badan baa la sheegay. Horumarka inna waa la qabto, indhaheenaynu ku aragnay, inuna waa soo socota. JPLG-ga ka mid a waxyaalaha bilowday. JPLG-ga haddaan dadku ka qayb qaadan oo dadku qaybtooda aysan bixin boqolkiiba intaas, haddii hay'aduhu kama qaybgeli karayaan. Maxaad haysataan kugu dareewey?
Bulshadu waa indha ku garaadle. Waxay arkaan wixii laga qaaday. Markii ay arkaan wax lagu qabanayo bay fahmayaan markaas inaan waxaan hay'adina keenin, dowlad dhexna keenin, ay yihiin canshuurta laga qaaday. Haddana khaasatan midda horumarinta ah, waxyaalaha hadda degmooyinka qaarkood, hadda Garowe oo kale aada la socotaan, waxay maraysaa wadooyinkii afraad, shanaad oo boqolaal kun oo doolar lagu dhisay. Waa lacagihii iyaga laga qaaday oo aysan ku jirin canshuurta noocyadeeda kala duwan ee horumarin keliya ah. Marka akoon horumarinta keliya ah haddii la helay galabta oo maamulka ay soo jeediyeen, runtii waa wax lagu farxo.
Barnaamijkan daadejinta cashuurta iyo aruurinta dakhliga dowladaha hoose degmada Buurtinle aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Runtii degmada Buurtinle runtii niman dhallinyara oo aqoon-yahanaa baa gacanta ku haya, waana ka muuqataa sida teknolojiyadda casriga ay ula jaan qaadeenoo hadda waxayna tuseen ganacsigii degmada Buurtinle oo la diiwaangeliyey oo mid mid loo diiwaangeliyey. Runtii waxaa la odhan karaa waa horumar aad u ballaaran oo degmadu gaadhay. Annagu ka Golis ahaan waxaan rabnaa inaannu kala shaqayno degmada horumarkaas.
Waxaad moodaa Buurtinle hadda inuu waxa weeye cagta saaray wadadii horumarka. Wixii laga qaaday iyo wixii bannaanka looga soo helayba inay muuqato wixii lagu qabtay iyo meesha ay aadeen. Wixii la helo haddii raadkooda la arko, dee ummaddu si fiican bay ugu qancaysaayo. Waxa weeye waa aad iyo aad wax u muhiima weeye. Anigu guri baan ku leeyahay horta, guddoomiye, marka horeysa lacagtaan bixinaya nambar kow baan noqonaya, nambarkayga idin jeediya insha Allah. Akoonkay ku dhacaysana waa la ii tusay, wixii lagu qabanayana waa cad yihiin, waa clear waaye. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maamulka degmada.
Ugu dambeyna waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha degmada, Sayid Maxamuud Xirsi.
Canshuur bixinta degmada ilaa iyo heer dowlad dhexe in la iska kaashado, dadku u dhaganuglaadaan, dadku ay dareemaan waxa ay bixinayaan inay dib ugu soo laabanayso. Burtinle canshuurta ay bixiso iyadoon buurnayn oo runtii waxaa la yidhaahdo boqolkiiba Aan dhammayn 20 canshuurta la bixiyo degmada Burtinle markii tareefada sida saxda ay u qorantahay loo fiirsho, oo dukaan walba iyo meel kastoo ganacsi tacaamul iyo mid bixiya iyo mid yidhaahda iga wareejiya lagu wado. Haddana saasoo ay tahay, waxyaalaha lagu qabto oo lagu kafargareeyo wax iskeeni kara ma aha. Waxaa sacrifice sameeyey dadkii ka shaqeynaya hawshaas. Waxaa la yidhaahdo waa dareemaysaan hadda laamiyadan la dhisayo oo loo jeedo dadka waxay u qabaan hay'ado keliya inay dhiseen. Lacag 14,440 ah baa laamiyada keliya lagu daray oo dowladda ku dadhay hoose. Sidoo kale taas waa laamiga weeye. Mashruuca horumarinta biyaha iyo waxbarashada Xaarxaar, Jalam, iskuulka Nasteex, asagana sidoo kale lacag 7,000 gaaraysaa lagu daray. Lacag aduu dhowr iyo 20,000 ah baa looga qayb qaatay, dowladda hoose uga qayb qaadatay mashaariicda horumarineed ee degmada. Waxaa kalena waaba joogta, waa garanaysaa, nadaafadii iyo amnigii iyo joogto ah daqiiqad kasta ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa aan isku dardaarmaynaa in aanu canshuur bixiyo dhab aan noqono, adinkuna aad nala xisaabtantaan canshuurta aad bixiseen, aad kula xisaabtantaan waxaa la yidhahdaa dowladda. Anaguna tib by tib meesha ay ku baxday iyo siday u baxday iyo waxa la hayay iyo waxa haray intaba lasoo bandhigo, sida noocan oo kale la isugu yimaado.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta dal.
Mahadsanid Axmed.
Haatanna waa warbixin la xidhiidha furitaanka masaajidka Jaamicul Sunna ee magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa Garowe kasoo diray.
Muddo 3 sano ah uu soo socday dhismaha masaajidka Jaamicu Sunna ayaa maanta laga daafuray Garowe, waxaana lagu tukaday salaada Jimcada iyadoo ay masaajidka camireen bulshada muslimiinta ah ee Garowe. Qaar ka mid a culimadii ku tukaday masaajidka ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda iyo sida loogu baahan yahay in masaajidka lasoo camiro.
Marka koowaad, masaajidda in la camiro waxaa iska leh dadka mu'miniinta ah oo salaada tukada oo sakada bixiya oo Ilaahay keliya ka cabsada. Laakiin camiritaankaas wuxuu ka soo bilaabanayaa in la dhiso, kadibna wuxuu u gudbayaa in la maamulo, kadibna wuxuu u gudbayaa in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee loo aasaasay, oo haddaba sheekhu wax ka tilmaamay, lagu qabto. Marka qaybtii dhismaha, dadkii Ilaahay u qadaray ee Ilaahay nasiibu u siiyey way ka qayb qaateen, waana hirgeliyeen. Ilaahayna ha ka aqbalaan leenahay.
Waxaan u malaynaya dadka muslimiinta waxyaala badan bay ku farxaan. Waxyaalaha lagu farxa, waxyaalaha ugu qiimo badanna waxaa ka mid ah maxalu cibaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel lagu caabudayo. Dabcan masaajidkan iyo taariikhdu soo maray iyo ciddii ka qayb qaadatay fi daakhil waalkhaarij walaalahan waa inoo sheegeen. Dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro fii miisaani xasanaatihim yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay kaloo walaalahan inoo sheegeen beytkan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhisay in lagu cibaadaysto oo mawaad cilmiya oo kala duwan masaajidka ay ka baxaan oo laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay dhismaha masaajida la dhisa waxaa ka sii muhiimsan dadka camiraya iyo faa'iidada ka dhalata oo ah dadku inay cilmi saxiixa ay ka qaataan. Culumta ee Soomaaliya qaabka hadda wax looga bartana waxay ka mid tahay qaababkii culimmadii hore salafu saalixa say u badan yihiin ay samayn jireen, oo ah kitaab inta la bilaabo in la dhammeeyo, dadka lagu imtixaano, halka arday laga soo saaro. In wax la iska akhriyo, dadku wax iska laqbeeyaan waa laga fiican yahay runtii. Waxaa fiican qofka shiikha ee caalimka ee wax akhrinaya inuu tarika ka tago. Tariko ama legacy waxaa ka wadaa ardadii isaga bedeli lahayd. Saasaa culammada islaamka lagu yaqaana. Culammada haddaad taraajumtooda akhrisaan, shuyuukhbu wax ka bartay, isagana kuwuu sii baray, wahaakada ilaa yowm alqiyaama saasay ku socotaa. Marka waxaa fiican in culummadu ay maadada cilmiga ay dhigayaan ay dad dhaxal siiyaan oo wax dhaxalgala ummadda ay uga tagaan. Marka dad badan oo odayaalo fara badanna waa ay fadhiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa masaajidkan Ilaahay inuuna ka dhigo midaannu camirno, ku soo hiranno oo khayr iyo wanaag aanu ka helno.
Masaajidkan markii la duminayay riyay ahayd, Ilaahayna riyada waa noo xaqiijiyey. Rag baana u istaagay runtii. Anigu waxaan si gaara ugu mahadinayaa Ilaahay ka sokow raggii guddiga ahaa ee u safray, ee waqtiga badan ku bixiyey, ee leyla nahaar u soo jeeday. Ilahay waxaan ka baryaa maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu ka farxiyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna uga dhiso guri jannadiisa qusuur Ilaahay uga dhiso. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Almacbad walmacbuud.
In la sheegay meesha Ilaah subxaana wa tacaala lagu caabudayay, falyacbuduu rabba hada albeyt. Marka masaajidku wuxuu ka mid yahay rakaa'ista ama tiirarka ugu muhiimsan nolosha qofka. Waxaa la rabaa qofku haddii uu rabo amni iyo hadduu rabo iimaan iyo hadduu rabo in kaajo iyo cabsi iyo wax walbaba iyo caafimaad fiican la siiyo, waxaa la rabaa Ilaah subxaana wa tacala inuu caabudo, falyacbuduu rabba hada albeyt. Marka qiimahaas ayuu masaajidka uu leeyahay, Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey xilligoo yar. Inta ayaan ku soo koobaya, wabillaahi towfiiq.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee ka qayb galay furitaanka masaajidka ayaa waxa uu kula taliyey culimada gacanta ku haysa inay soo saareen jiil diinta fahansan oo arrimaha bulshadana qayb ka qaata.
Masaajidada wixii loo dhisay aayaddii uu inoo akhriyey qaarigii yaraa ayay ku caddahay: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biاllah walyowma alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa. Marka dadkaas ayaa camira oo ku cibaadaysta. Beydkanna waa beydka Ilaahay uu ku leeyahay dhulka. Waxa weeye qof allaale qofkii dhisana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa beyd isaga ka fiican oo jannada ku yaalla. Marka qof walboo ka qayb qaatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka aqbalo wanaaggaas iyo samaha uu ka qayb qaatay iyo beydka Ilaahay oo wax ku darsaday, Ilaahayna uu beyd jannada uga dhiso. Masaajidada mar haddii laynoo dhisay, waxaa la rabaa innaguna inaynu wanaajisanno oo sii wadno oo camirno oo ku camirno salaad iyo cilmi iyo diin aynu ku camirno haddii Rabbi idmo. Waxyaabaha uun hadda laynoo sheegay aad bay u wanaagsan yihiin, inuu macad yeelan doono, in kutub joogtahay ay ka bixi doonaan, maxaa la yidhahdaa, inuu soo saari doono dad diinta Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, xambaara oo quraa'dii Qur-aanka akhriyeysay iyo kuwii xadiidka iyo fiqhiga iyo aqoonta iyo caqiidada waday. Waxaan markaa ku darsan lahaa, waxaan u baahannahay iyadana inuu soo saaro bulsho xilkas ah oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo diinteeda ka qaadanaysa, Ilaahay dartii u aaminsan, arrimaha bulshada ka shaqaysa.
Ismaaciil oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa ka hadlay furitaanka masaajidka.
Dhammaan madaxda heer degmo iyo heer gobolba, barasaab ku-xigeenka uu nagala joogo iyo maayarkii caasimadda, culimaudiinka ka soo qaybgalay furitaanka masaajidkan sida casriga loo dhisay, iyo cid kasta oo mataqaanaa ku deeqday dhismihiisa ama ka qayb qaadatayba, mar labaad waxaan leeyahay asalamu raxmatullahi wabarakaatu. Ile fadliga dhismaha masaajidka culimmada ka hadashay, wuxuu ka mid yahay sadaqatuljaariya ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay qofka markuu dhinto acmaasha u baaqi noqonaysa. Rasuul sal Allahu calayhi wasalamna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: qofkii man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna. Intaasaa waxuna isku fuuqsanaya, qofkii Ilaahay dartiisa masjid u dhisa, Ilaahay beyt buu jannada uga dhisayaa. Qur-aankuna wuu ka hadlay, culummada ka hadashay. Masaajidda waxaa camira oon keliya qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, wa iqaami asalaat wa itaa'i zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunu min almuhtadiin. Marka walaalayaal, masaajidda dhismaheeda iyo fadligeeda iyo khayr fara badan baa ku jira, laakiin masjid in la dhiso maaha meel laga taago, waa in la camiraa. Waxaa arkaysaa markii la fiiriyo Puntland, marka magaalooyinka maraysid, waxaa arkaysaa qolol, hal hal qol oo laga dhisaayo masjid oo ama dad muxsiniina ay ku deeqeen oo laga dhisaayo meelahaas, oo xataa dhowr qof isku tukan karin, ama meel cidlaa laga dhisaayo. Waxaa la yidhi saacadda qiyaamaha maxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto? Waxaa ka mid ah, la yidhi, waxaa la isugu faantamayaa dhismaha masaajidda. Maanta way taagan tahay. Annaga hadda markaan wasaaradda joogno, waxaa laga yaabaa meel masaajid aan u baahnayn masjid laga dhiso.
Dowladda hoosena waa runtood, ilaa annaga warqadda soo siino ayaga uma sameeyaan canshuur dhaaf. Xaafado ama masaajido isu dhowdhow oo jamaacaadka waxaa la rabaa inay isu kaalmeeyaan, ama masjid hadduu xaafadda ka dhisan yahay masjid kale kan la kaalmeeyo, laakiin haddii masjidka qof kastaba uu masjid dhiso oo xaafad masaajid kale u dhow, waxaa imaanaysa.
Mahadsanid Cabdixakiin. Barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa xulashada Daljir. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa lagu qabtay dood markaasi ku saabsan Garowe cagaaran, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Geele.
Garowe, magaalo madaxda gobolka Nugaal, ahna caasimadda Puntland, magaalo ka mid ah kuwii koray intii dalku burburka ahaa. Garowe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhismay 30kii sano ee lasoo dhaafay, haba ugu sii badnaatee intii ay xudunta u ahayd deegaanada Puntland. Magaalo mar walba u dhaafaysa dhinacyada halkii ay joogtay sannado ka hor, dhismayaal dabaqyo dhaadheer ah, goobo ganacsi oo guulaystay, waddooyin isgoynaya oo la isgarab dhigay, caasimad la tartamaysa kuwo qaran iyo kuwo qadiimi ah oo qarniyaal lagu noolaa. Intaasi waa tilmaamooyinka togan ee caasimadda Puntland, waxaase jira caqabado hortaagan. Midda mudan in la tabiyana waa Garowe oo caqabad ay ka haysato in ay noqoto caasimad cagaaran. Dhirtu ka sakow faa'iidooyinka ay u leedahay aadanaha, haddana waxa ay magaalooyinka ugu fadhidaa mid u gaara. Isku dayo badan ayaa la sameeyey oo ay hormuud ka ahaayeen dad ku baraarugay baahida loo qabo magaalo bilic leh iyo doorka dowladda oo aan meesha ka maqnayn, kuwaas oo aan laga gaarin hadafyadii lagu hiigsanayay. Waxaase la isweydiinayaa halka ay iska qaban laadahay.
Marka Garow oo dhan waa laga dhigi karaa Afko iyo Janaal haddii la socda qaamo.
Kulankan waa dood cilmiyeed lagu qabtay Garowe oo lagu gorfaynayay Garowe goorta ay gaarayso in dadkeedu ogaadaan muhiimadda dhirta si ay mudnaanta u siiyaan. Doodan oo ay soo qabanqaabisay madasha Somali Talk waxaa la isugu keenay dhinacyada ay qusayso dhiraynta Garowe, duqa degmada Garowe oo maamulkiisu iskuday ka sameeyey arrintan balse aan gaarin halkii la rabay, mas-uul ka socday wasaaradda deegaanka Puntland, khuburo ku takhasustay dhirta kana shaqeeya xarumo xoogga saara beerista dhirta iyo aqoon-yahano u badan arday jaamacadeed oo bartay culuum kala duwan oo midani ugu mudan tahay ayaa kasoo qayb galay. Cabdirasaaq Gosol oo ah maamulaha Somali Talk ayaa ka hadlaya ujeedada dooda.
Waxaan u aragnay inay muhiim tahay inaynu iska waraysanno fagaaraha labaad uu noqdo, maadaama bayska uu yahay Garowe, caasimadda Puntland. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu mudan oo qof walba qalbigiisa ku taamayana ay tahay inuu ku noolaado Garowe qurux badan, Garowe cagaaran, Garowe ay la tartamaysa caasimadaha caalamka ka jira. Platformkan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed degan Garowe iyo meelaha kaloo aan isleenahay aada gaartaanba.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare waxa uu tirinayaa caqabadaha ka horgudban Garowe cagaaran.
Og wax la yidhaahdo oo ah qofkii xool ka lumaan inuu kob weynaatay dabgeliyo si maaragtay kobtaasi ay u ifiso arradoo dhan, oo markaa uu habeenkii baadidoonkiisa ugu galo ayuu kob dhan wuxuu surayaa, dab surayaa. Laakiin maanta waa ujeedaan, waa dhul saxaara ah. Toggeenna kan Garowe ama Jamaqarsho wuxuu ahaan jiray tog leh dhir waaweyn iyo dhir yaryar iyo dhuur iyo wax badan oo maaragtay dhiru lahaan jiray, laakiin sidii loo jaranayey, sarab looga dhiganayey, waa waxa toga dhinaciisa carishada ka dhisan iyo dhirta ka dhisan iyo dareedaha ka dhisan lagu dhisay weeye, waa la baabaashay. Intii soo hartayna haddeer aad aragtaan in gacanta lagu hayo oo geed quwaaxiina la siibayo, geedkii weynaayo oo damalka ahaana dhuxul laga dhigayo.
Markana waxaa la guda galay qaybta doodda khuburadu ka hadlaysay, waxaana ay ka talo bixinayaan sida looga gudbi karo caqabado dhowr ah oo Garowe ka hortaagan dhiraynta.
Waagaasaan bilownay geed Soomaalidu ay u taqaano lebidoqon oo haddeer ardayda ka muuqdo oo halkaas ku yaallo, calafka xoolaha ku fiican, aada ugu fiican. Geedkaa uu baa jiray, waana isbeera, isagaa isbeero oo waxa ula kaasi maaha.
Caqabadaha ugu horeeyo hadii maaragtay biyaha iyo ciidda iyo maaragtay xoolihii Kulli la sheegay, anigu waxaan kaloo dareensanahay bulshada inay iyagana aysan u nugleyn inay dhirta ay beertaan, inay dhirta ay dhaqaaleeyaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dhirta ay dowladda ay ku beerto maaragtay magaalada, waxaa la sugaa keliya inay dowladda hoose ay dhaqaaleyso oo
Oo iyaduna dhibkeeda leh. Taasina waxa weeyaan waa mid kale oo caqabad iyana ii muuqato. Mid kale guddoomiyaha cagta kusii dhiftay waxa weeye biyuhu cadaadis bay iyana ku hayaan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madasha doodda oo u badnaa arday waxbaratay iyo kuwo muddo ku howlanaa deegaanka ayaa talooyin toolmoon iyo su'aalo ay ka qabeen sida loo wada shaqayn karo shacab iyo dowladba weydiiyey duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Bare. Duqa degmada ayaana mid mid uga jawaabay weydiimaha ku aadanaa doodda ahayd cagaarinta caasimadda iyo doorka dowladdu waxa uu yahay.
Dhirayn ama dhir cadadkeedu leegyahay 4 milyan la yidhi waxaa lagu taageerayaa Puntland. Marka madashan aan kaga faa'iidaysto, madalo horena waa fursad waa ku waayey inaan ku weydiiyo saami intee la eg bay 4-ta milyan caasimadda ku leedahay, duqa degmadana ku leeyahay?
Yani waxaa jira carqalado oo ugu tira badan oo Garowe ka jira oo sanadaha ugu dambeysay ah dhul xaraysi, dadka dhulka xirmaysta. Marka geed quricii iyo geedihii dhammaa waxaa la baabiyey cagaf dhulka la xirmeynayo, taasna laguma darin carqaladaha yani dhibta ka jira, yani haysta challenge haysta, yani dhiraanta cagaarinta.
In xaafadaha, maxaan ku rahdaa, dhirta u beeran tahay hadda oo geedaha waaweyn iska leh, dowladda hoose waxaa laga yaabaa inay qaado sanadkii kale guryaha ay maaragtay lacag laga ururiyo. Haddii la yidhaahdo guriga geed iska leh 5% baa laga dhimayaa, guryaha aan iska lahayn dhirtana ama korontadoo kale ama waxyaabaha la midka $1 baa maaragtay la dul saaraya. Maamooyinka aad bay u jecel yihiin, guryahoo dhan maamooyin baa iska leh. Maamooyinka marka aad bay u jecel yihiin marka la dhaho waxbaa la dhimaya, aad bay u jecel yihiin. Marka inaan sidaas ahaan uga yara faa'iidaysano, aan dhahno dowladda hoose lacagta ay ka qaadaysa guryaha ama canshuur ha ahaato, wax unbaa laga dhimaya guriga geed iska leh.
Waxaana qaybtii ugu horreysay la keenay 50,000 oo geed. Kii ugu horreeyey aeroboorka ayaan maalinkii ka taagnay oo ka dhagax dhignay. 50-ka kun oo geedna waxay gashay Puntland bay gashay, beeraha qaatay, magaalooyinkaa qaatay, waa la qaybiyey. Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa adeerna Cabdullaahi waa maqlaysay. Geedku markuu geed yar yahay wuxuu leeyahay cadow badan: dad, cayayaan, biyo, qorax, ciid, wax walba cadow bay u yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay xanaano. Xanaanadaasi marka nin dowladda hoose ka socda oo booyad tuubo laba boolasha wata afka hadduu u geliyo, waxaa laga yaaba geedku inuu ciidda ka soo baxo, bannaanka u soo booday.
Garowe sida la sheego magaceedu waxa uu ka yimi garow oo ah geed ka mid ah kuwa deegaanka ka baxa oo ay caan ku ahayd, haddase oogadeedu waa sidan marka muuqaal kore laga eego, waana arrin u baahan bulshada degmada iyo dowladdu in ay ku wada dadaalaan sidii caasimaddu u cagaarnaan lahayd. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir.
Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Cabdishakuur Sinigagaab ayaa kasoo jeedinaya Garowe.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Haddaynu ku bilowna dhinaca maciishada, kiishka sonkorta 50-ka kiilo wuxuu magaalada Garowe ka marayaa $31. Kiishka burka 50-ka kiilo wuxuu magaalada Garowe ka marayaa $25. Kiishka bariiska 50-ka kiilo wuxuu Garowe ka marayaa $24. Caagadda saliidda Xayaad Garowe waxay ka maraysaa $6. Kartoonka biyaha Hubaal waa $4.50. Daasadda caanaha Amista magaalada Garowe waa $14. Kartoonka baastada magaalada Garowe waa $8. Kalluunka nooca oomaarka waa $32. Sharaabka Tuwisti magaalada Garowe waa $7. Haddii aynu eegno iibka xoolaha magaalada Garowe, ariga heerka koowaad waa 70 ilaa $90. Heerka labaad waa 30 ilaa $55. Dhinaca geela awrta waaweyn magaalada Garowe waa 650 ilaa $800. Heerka labaad waa 200 ilaa $300. Qiimaha khudaarta magaalada Garowe haddii aynu eegno, kiilada basasha ah waa $1. Kiilada baradhada ah waa 60 sinti. Kiilada yaanyada ah magaalada Garowe waa 70 sinti. Shidaalka haddii aanu eegno, tanaga naaftada ah waa $15. Tanaga baasiinka ahna waa $18. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC.
Mahadsanid Cabdishakuur.
Iyada ayaa u dambeysay barnaamijka xulashada Daljir ood ka dhagaysanayseen xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqladan Bashiira ayaa idinla socodsiinayay. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa isku soo dubariday. Inta aan barnaamijkan kiisaan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa sidaas iyo nabaadiino.